Maxalu khilaafku waa maxay? Wahaabiyo waxay leedahay, warku waa in la caddeeyo. Wahaabiyo waxay leeyihiin Carab iyo kufaaru Quraysh iyo gaalada Nabi Maxamed loo soo diray, Rabbi inuu jiro, joogana adduunkana asagoo abuuro, wax dilo, wax daayo, awoodda Rabbi uu leeyahay way aaminsanayeen baan leenahay. Ko irsaaqadda iyo dil iyo dayn, baasin iyo ridid, dallacsiin iyo dumin, roob iyo nabad iyo colaad, wax kasta inuu Rabbi gacanta ku hayo, waxaanu u naqaanaa tawxiid rububiya, tawxiid alkhaaliqiyo dhan waa aaminsanaayeen, ilaa fii masaa'ilin qaliila oon inaguba ayna ka badbaadin mooyeen, waa aaminsanaayeen. Xagga gee maxay gaaladii Carbeed ama kufaarulcarab Nabi Maxamed kula dagaalamay oo dhiiggooda ku bannaystay, gaalana ku ahaayeen? Waxay ku gaaloobeen tawxiid alcibaada, cibaadadii Rabbi caabudahayeen, Rabbi iyo uunkiisay wax iskugu dareen. Salaaddii hadday tukanayaan xoogo bay ku dareen, u qariyeen. Soomkii waa u qariyeen, sadaqadii waa u qarinhayeen. Idan waxay ku gaaloobeen waa tawxiid alcibaada iyo inay aamineen Ilaahay khayrkii inuu in la sii mara mooyo Rabbi uusan dacwada aqbalayn, oon salaadu toos ugu tegi karin, in jaah iyo awliye iyo ambiye iyo malaa'ig rasul la sii maro, wasaa'id waaba jirta. Waa dhow waadihii Soomaaliyed waxay aaminsanaayeen adduunka afar nin baa maamusha, loo yaqaano awtaad. Afarta jahay kala joogaan, afarta jaho, galbeed iyo koonfur, waqooyi iyo bari. Hadda ma joogaan? Tartiiba toosu dhig waa yahay iyo maashu kharimini. Afarta tiir adduunka kala hayaan. Hal maalin hadduu mid siida adduunka rogmanaya. Toddobada qaarood niman lahay nujaba ayaa jooga oo toddobada qaarood adduunka u qaybsan. Idan kulligood waxaa soo xukumay in loo yaqaana qudbi baa layadaa, waa shiidamare. Wixii ay soo gudbiyeen nujabadii iyo nuqabadii iyo budaladii iyo nimankii loo yaqaana muxuu ahaa aqdaabta, waxaa loo geenhayaa aqdaabta afarta. Aqdaabta afarta waxay u gudbinayaan hawl loo yaqaan in loo yaqaana alghawth, alghawth alacdam, huwa aljiiliyu du lfakri aljaliyi, cimaad ddiini faxlu lirijaali, hawshii la odhan jiray ninkaasaa loo geynaya. Ghawth alacdam iyo Rabbi baa isku fiican, marka asagaa gudbinaya hawsha. Camalkaadu marka hadduusan marin nujabo iyo budalo iyo nuqabo iyo curafo iyo shurafo, uusan marin aqdaabta, uusan gaadhin, kadibna aan la sii tabinin, war annaga intaan Ilahay gaadhin waa lagu haystaaba. Adoo Rabbi gaadhinba waa in aad intaasoo isbaara sii marto. Nabig wuxuu Ilahayna wuxuu leeyahay wax aniga iyo addoommahay ii dhexeeya ma jiraan, soo wada hawshiina. Ilayhi yascadu alkalimu ayib waalcamalu saalix yarfacuh. Baabka Rabbiga maftuux weeye, adoon baa iska xidhi kara, furanna kara. Wax kale uu ku xidhan yahay oon ka ahay inaad Ilahay keligii caabudo, Nabi Maxamed wadadiisana aad marto, wax u dhexeeya ma jiraan. Maca salaam. Wareega caddaysiga waa lagu daaliy, aan firaha lagu xanuujin. Maraykanka wuxuu uhi Wahaabi waa in la baabi'iyo. Maxaa loo baabi'in bal? Asagaa qoray, waraaq u qoray, research iyo abxaad buu diyaariyay, waa in Wahaabiya la baabi'iyo. Maxaa loo baabi'in baa la yidhi. Waxaa loo baabi'ina bay dhan Wahaabiya waxay wadaan dariiq direct ah oo Ilahay ku dhacaya wataan buu, line mubaashira toos ah oo Ilaahay aadahayay wadaan. Marka dadku inay soo daalaan baa rabno, habsoomaan oo guduunuhu soo cuno, dawcadu mid qayb la hadho, dhurwaagu qayb la hadho, la jabo, hadhow dadkoo daalay oo khusacbalaadii ay daalaanba diintan ay baran waayaan. Nimanka marka la ordaya kitaabka iyo Qur-aanka iyo sunnada le seeftana ku garab wada, waxay wadaan buri line toosoo Ilahay toos ugu dhacaya. Marka adduunkii muslimiinta naga horkeenayaan buri. Hal akhri, gaaladii baa fahansan waxa tawxiidka saxda, way yaqaanaan, way yaqaanaan tawxiidka dhabta ah.